Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naciimo Kitchen. Waxaan karsanaynaa insha Allah luqma ama burka sokorta insha Allah, qof walba si u yaqaano biidn illah. Halkan waxaa inoogu jira bur qiyaastii 3 koob, kan saddexdii insha Allah. Halkan waxaa inoogu jira yogurt aan biyo yar ku darnay insha Allah, vanilla yogurt insha Allah, kaas ayaan isticmaalaynaa biidn illah. Halkan waxaa inoogu jira 4 qaado sokor ah biidn illah iyo 2 xabo ukun insha Allahu tacaala, iyo khamiirka oon isticmaalayno 2 qaado iyo wax yar insha Allah. Daawasho aan biidn illah. Haddana waxaan ku darsanaynaa khamiirka insha Allah, yeast. Qaado iyo wax yar insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanay sokorta 4 qaado ahayd insha Allah. Ukuntii oo 2 xaba. Waxaan ku qasanaynaa yogurt insha Allah. Waxyar waxyar aan ku darsanaynaa biidn Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa kasti kale insha Allah. Okay, burka hadda weli waa waxbaa u dhiman insha Allah. Wax yar waxa uu naga yaraadka waxaan ku darsanay half koob koobkan insha Allah oo biyo ah biidn illah. Waan garaacaynaa xoogaa insha Allah. Soo noqo dambe biidn illah. Maasha Allah, waa kana burkeena oo noo diyaar biidn illah. 5 minute ayaan garaacnay insha Allah taala, ama 5 daqiiqo biidn illah. Afka ayaan ka xiranaynaa insha Allah. Waxaan sugaynaa 30 daqiiqo biidn illah. Okay, haddana waxaan karsanaynaa sirabkii ama biyihii sokorta lagu gedinaya insha Allah. Meesha waxaa inoogu jira hayl almost hal qaado ah iyo biyo hal koob iyo bar insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa koob sokor biidn illah. Waxaan ku cabirna insha Allah. Maasha Allah, waa burkeena noo khamiira. Haddana waan karsanaynaa insha Allah. Okay, haddana burkaan karsanaynaa insha Allah, waa noo diyaar biidn illah. Haddana waxaan ku marsanaynaa insha Allah sirabkii biidn illah. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa kana luqma ama burka sokorta insha Allah waana diyaar ah. Kusoo dhawaada Naciima Kitchen. Please subscribe, like and share. Thank you for watching. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.